Ilaa iyo dagaalkii Laascaanood, isagoo aan xabadi dhicinna mudaharaadkii mooyaane, Caynaba ayay 3 wiig fadhiyeen oo nabad ku baaqayeen, isaga oo Suldaan Dhawel baana ka ahaa gudoomiyey. Waad ogeydeen, waxaad tidhaahdeen fuck off, idinla hadli mayno. Okay, maanta iyo Ceerigaabo eg, in layscaayo oo hadal xun laysado waxaa ka fiican in dadku garnaqsado. Marka la garnaqsado, gartu Soomaalidu waxay tahay gartu laba nin kama wada qosliso. Haddii bidkeed dee nina waa laga helaa, nina wuu helaa. Sida aynu naqaano oo dee diinteena Islaamku sheegayso, qofka haddii laga gar helo inuu ku qanco ayay ku habboonta. Halkaa marka aynu ka nimaadno Laascaanood lagu kala teg, nin waliba deegaankiisii buu joogaa. Markii horena dowlad iyo system ba isdagaalay, dowladuna dowladiini bay ahayd, idinkaa la dagaalamay. Waa taimka inaa Cagshar iyo dadkiisa isdilay oo kale.
Inaan ma ahayna wayna qabsadeen.
Dee bal horta isug, dee bal horta isug, eeg eeg, adduunka uun baynan ka sharci garaysnayne. Eeg horta inaynu indhacadayn iyo been, eeg wixii waxna waa indhacadayn iyo been, waxna waa inaan run iyo reality ku wada noolaan. Wixii indhacadayn iyo beena, dee taas waa indhacadayn iyo beenu, cidi isagama jawaabayso. Wixii reality oo dee adduunkayna ka diiwaan gashanayne, yani aqoonsi ka haysane, taa ina Cagjar oo kale un iyo deegaankiisa un oo kale unbay haydo. Weliba ina Cagjar uu intuu shaarkii ula baxay shacabkii dadkii xasuuqay, welinana uu isaga oo madaxweynaha caytamayo. Okay, 15 sanadood bay deganayday. Haddaa 15-ka sanadood khasab bay kugu haysatay, ila madaxdaadii baa ku maamuleysay. Taas iyadu halkaasaan kaga tegaya, waata indha cadaynta iyo beenta. Iminka iyo bari waa layskaga yimi Laascaanood, nin weliba halkiisiibuu joogaa. Meesha lahdo Ceerigaabo, idinkaa iyada oo nabad loo degan yahay, haddii baydikahay ciyaal baa igu sanqaray, markaa iska wata idinku hadalka. Maya, isug, waan ku ceshanaya.
Ay waa caadi, ciyaalku waa ciyaalkeeni yahay, daha iska ciyaar.
Waa ogeydeen, isug, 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 ma isug. Waxaad ogeydeen iyada oo aan dagaalba jirin in horta marka ugu horeysa dee dilal iska dhexdheceen. Had iyo goor dilalku way dhacaan, wax la xaliili kara bay ahayd. Hal nin yaad shan nin u gowracdeen, haddana waa laga heshiiyey, waa la wada hadlay. Waxaa lays yidhi war waxaa eeg iyo waxa ka sokeeyo eego, yacni way dhadhaweyd. Hadda 200 oo inanoo isneeba.
Asalaamu calaykum. Yalla maqlaatalow.
Okay, kelmadaasaan kasoo gabagabaynaya.
Maasha Allah, way ka go'day. Laba erey baan odhan lahaa anigu meesha.
Inaad isug, isug, inaad 200 oo isneebar kusoo xiraysay magaaladiina fidno iyo dagaal ka bilowdeen. Marka yaa dhibaatada kiciyey? Bal ku cesho hadalkaagii.
Ma Ismaaciil, dadka kale hadalkan waa ka
Anigu laba erey baan odhanayaa. Laba to waan wada ognay wixii ka dhacay oo dhan. Sida maasha Allah ogtan ogay, waan wada ognay wixii ka dhacay, waxa aad keenteen. Adna waad ogtahay, aniguna waan, gabadhuna way ogtahay. Laakiin anigu mid un baan anigu meeshan aan ka odhanaya hal erey. Waxa weeye dadku marka uu shirayo eeg table baantoo kale marka ay shirayeen waxay ka shirayeen ay lahayd degaanadeeda, eeg degaanadeeda Isaaqo ha nooga tagay lahaayeenoo Laascaanood iyo Sool intay ku lahaayeen bay cayimanayeen.
Wacalaykum asalaam. Aabe, waan kusoo qabanaya, in yar isugin adeer.
Intii aanay ku lahaynay Habar Jeclaya ay deganayeen Caynabale ee Oogle umay dhowaanayn, intooday ka talinayeen ay dee cumaamadaha soo qaateen iyo meesha yar la yidhaha Buuhoodle. Laakiin Warsangeli midda uu ku qaldan yahay waxa weeye intiisuu hadda waaba degan yahay, uu ka deganaa bariga Sanaag, meel uusan lahayn buu iyuu ajandaha ku darsaday. Anigu caqligaa yari caantiya kaamaan garan waayo. Meel haddaanad keligaaba lahayn, ninkii kula lahaana aanu meesha kula fadhiyin oo idaan ka gorgortamayn, go'aankaad keligaa soo saarayso eed aad ku dhaqaysaa muxuu yahay? Xitaa haddaad xiniyo la soo baxdo, in xiniyo kale kaa horreeyo miyaad ogeyn oonad ka awood badnayn? Anu caqligaa yari caantiin kaaban la yaabo, inta kale o dhan lamaan yaabin. Waa inaan kala haybnay waan ogahay, inaan Isaaqay waan ogahay, inaan Daaroonti waan ogahay, taa shakeygama saaran. Laakiin meel aad keligaa leedahabaa go'aan loo soo saaraa, eed adigu go'aankeyga leedahay. Laakiin meel aan keligaa lahayn ood minority ka tahay oo ka tira, seed go'aan u soo saari karta? Waa taataanu ka seexan lahay ee qosolka badan leh.
Ismaaciilow, Ismaaciil, adaa ku watay meesha Laascaanood bay ka dhigeen, waa la yaab anigu waa waryaare, wallahi waa yaab.
Ismaaciil u kaadi, anaa uga jawaab su'aasha, anaa uga jawaabay su'aasha, anaa uga jawaabay su'aasha, anaa uga jawaabay.
Aqaladooda afarta aqala taayiro ugu yeela baan odhan lahaa, u lacagtooda u dira lacagta guryaha.
U kaadi Ismaaciil oo inaadan waa mahadsan tahay.
War bal ii kaadi horta, inaad ii kaadi, annagu doodo kalaan hodiyo goraale.
U kaadi su'aasha intaas.
Ii kaadi. War reer Somaliland miyaynu dee qoladan dood la qaadana mise iska dejinaa? Innagaa doodaheena bilaabana.
Sheega bal labada odayna.
Dadka dooda halkan cidina kulama qaadan karto dood.
Inaad inaga
Caadi inagu wada hadallo weeye, ma aha dood inaynu qaadno. Waxbaan falanqayn baa jirta, waxbaynu ka hadalnaa qodobo badan qodobadaas inoo yaalla.
Aniga waxaan qabaa in falanqaynta la wado.
Waxa weeyaan Boosaaso iyo daha ka corayso waxa weeyaan argagixisada intuu leeyahay deegaan aanu joogin oo cidba ka joogin aanu degin intuu leeyahay meel heblaayaan xoreynaya.
Horta Xamsow, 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 anigu waxaan qabaa inta dadka intaynu maagi lahayn dadka eeg Soomaalida waxay tahay inkastoo aynan halkan garta Ceerigaaba aynan ku qaadiba karin, laakiin Soomaalida waxay tahdaa wada hadlaaba heshiiye.
Miyaanu iska tuur baan ku odhan lahaa inagoo aan sheekaysanay, saasaa ka habboon, islama jaan qaadi karnaba. Waa jaanfaajiriq bay noqonaysaa, jaanfaajiriq anigu aan diidanay, waayo waama kala fikrad duwannahay, waayo runtiiba uma dhowo yarkeen
Wada hadalka
I know.
aan anigu wareysanay, runtiiba uma dhowa qofka hadduu runtiiba u dhoweyn.
Oh,
That's the point, islama jaan qaadi karnaba.
Adeerkii Dhablibax wuxuu ku leeyahay ha iga adeerkii la hadlaya.
Warniyow, dadka waa lala sheekaystaa, dadka waxbaa la isweydiiyaa. Marka wax la isweydiiyo ayaa la isfahmaa. Innagoon iscaayin nimankan waxbaynu isweydiinaynaa, waynu sheekaysananaa. Markaan waxaan leeyahay horta qof kastooba caadifadaada deji.
Hay nimankii wax ka go'ayeen maakooda wax isweydiinaysaa, waa ina yaroo cajaladii lagu soo shubay ku adaaqaya.
Aniga
That's the point.
Inaad
Ismaaciilow, joog.
Iguma sugina, nabad baan hayaa haddii kale qolka idinka.
Maya, ninkanuma hadaaqaye. Muhiimaddu waxa weeye ma innagaa wada hadloo sheekaysana, waxbaynu ka hadalnaa mise waynu doodnaa? Waa intaa muhiimad, waa ta cid diidan ma jirto inay hadlaan soo fulaan.
Ikaadi Ikaadi bal hadday kaadi Ismaaciilow, adaa reer Ceergaaba ah, bal hadday kaadi. Waxaan Ismaaciil maaha, Muuse Ismaaciil, inankaa Muuse Ismaaciil, nin reer Ceergaabaa baa tahay, ninkana waan Aleye Axmed. Bal ninkan nabaduu sheegayo, bal wada hadla horta labadiina, inkasta oo aniga laftaygu aan qodobo kale qolka u watay, laakiin kolley dee waxaynan isku waxa
Waxaa weeye meesha waxa loogama baahna waxaa weeye meesha loogama baahna qof waxa weeyaan aana meelu joogay iyo waxa weeyaan laablakac iyo khiyaali ku nool inaynu halkan caawaba dee waqti naga qaado ma taaguma hayno anagu. Marka waxa weeyaan ninkan meeshan uu leeyahay nabad baan hayaa. War nabadda waxa weeyaan haddaad nabad waxa weeyaan nabadda reerka kuugu dambeeyay ee harti ugu dambeeyay waa kii maanta shiray, colaad baan qaatay buu yidhi, Erigaabana waan difaacaya. Marka waxa weeye in adeerow waxba nabad iyo waxbaan hayaa intaad ka baxdo Erigaba waa halkii, waa tii aad shalay toole ka baxday. Waxa weeyaan waxba iskama bedelin. Dee xabadaada soo qaado, dabeetana qabso. Nabad wax la yidhaahdana haba yaraatee ma jirto. Annaguna kaala hadli mayno, adiguna nagala hadlin. Nabaddu waxa weeyaan khiyaali iyo waxa weeyaan riwaayad baa dee ay noqotay.
Niyo maya, annaga 10 minutes na siiya, anigiyo ninka Muuse Ismaaciil annaga nabadda la qaadanano la hadlayne, bal idinku 10 minute na siiya.
Inaadeer la qaadan mayno.
Bal Bal tan
Xagima nabadana qaadaysaa?
Anigu lama qaadanayo. Sababtaan la qaadanayn, ninkan waa qolada la soo maaweeli, dadka meelaha ku maaweeliya, rag badan oo maaweeliyaal baa la magacaaba.
Nabad baan waan qaaday.
Markaa sheekadii way adkaatay, in badan baa nabad lahayn in lahayn.
Waxaan iska wareysananaa
Bal hadday kaadi, may anigu ninkaa Dhulbahante mid baan weydiinaya. Bal hadday kaadi, horta way tuureen. Anigu horta waxaan jecelahay, waa la tuuray, inkastoo anigu aan jecelahay dadka kaa fikradda duwane kaasoo horjeeda in aan waraysto, anigu waan jecelahay, laakiin maadaama aad tuurteen dasamaata sababta aan
Muxuu kugu soo kordhinayaa? Caqli iyo xog midna ka heli maysid. Waxa weeyaan waa sabaynaya.
Warhaadhe eeg Caqli iyo xog labadaba waan ka heli lahayo.
Dee eeda waa khalad. Golaha in lagu gacan dhaafo adigoo jooga qofku dadka kale yaanu tuurin. Eed anigu wallahi taa khalad baan u arkaa. Markaad maqan tahay qofkaad u idmatay, yes, laakiin markaad joogto dee qofka yaan la tuurin. Ilaa haddaynu nahno qofkii laga soo horjeedaba hala tuuro, waa khalad.
Aniguba waan qabaa eegada Aniga Aniga aniga
Waa run. Waa run. Waa run. Hal maasha Allah, hala ixtiraamo wallaahi, yalla taaban.
I think Caabi baa, waxaan leeyahay Caabi baa tuuray baan malaynaya.
Inaan Ma tuurin wallahi, inaadeer i dhegeysta wax yar, wax yar.
Caabi Caabi tuuray.
Ma tuurin wallahi, mana taaban.
Maxaa laga tuuraa dee?
Isagaa iska degay baa laga yaabaa.
Maxaa tuuray aniga?
Allah belkuba.
Isagaa iska degay baa la belagu waxay tiri ninkan Muuse Ismaaciil baa run sheegayo, waa dad baa la magacaabay layidhi soo maaweeliya.
Ma taaban. Inaadeer i fahma horta. Haa, horta waa wax fahantaan halkan markaad doonaysaan ku sheegay.
Horta isdhegeysta.
Haa, markaad doonaysaan ku sheegaysta, anigu hoos baan idinka dhegeysanayo. Qofka Somalilanderka eele wax diidan ee Somalilantiisa iyo magaaladiisii iyo degaankiisii le war anigu muwaadin baan ahay Somalilander, waxaan doonayaa arrintaa iyo arrintaana waan diidanaha, waa ka cabanaya. In dadku wada noolaado, wax wada lahaanshihii iyo dowladnimadii inay shaqaysa baan anigu rabaa, waa wada doodi karaysaa. Laakiin qofka halkan kuugu imanaya waxa weeye qof kule Anigu adiga kuma arki karo, dowladdaadana ma arki karo, dowladda Somaliland ka dhexaysay ka midka yahana ma arki karo, ma rabo. Meel aanu joogin ama aanu shaqo kulahayna doonayo inuu aad ku sheegto halkan aad isku xiiqdaan maantaba. Marka arrinta taallaa waa maxay?
De hay caabi, waan weydiin lahaa.
Ha isku xiiqdaan.
Eeg, aniga laftigaygu, eeg caabi, waxaan weydiin lahaa.
Ha sugnaada. Ha me maxaa halkan yaalla iminka? Halkan waxa yaalla iminka, arrinta meesha taalla halkan maraysa waxa weeye, waa nimankani sooma deegaana aanay lahayn sooma sheeganayaan male dagaal baan u bu'aynaa soomale. Nabadda hadday rabaan dariiqa loo mara way yaqaanaa, colaaduna dariiqa loo mara waa la yaqaanaa. Ceerigaabo waa magaalo Somalilandna, waa caasimad ka mid ah caasimada Somaliland. Calan kale iyo reer iyo qof iyo koox wax kale ka samaysanaysaa ma jirto. Laba mid iyagaa u doordhe, inay sidii dowladnimadooda uga midka ahaayeen uga mid noqdaan, waxay diidan yihiinna laga wada hadlo, iyo inay dee duulimaadkay doonayaan soo qaadaano, hadday naga adkaadaan qaataante. Hadal kale ma yaalla in maadeeraya.
De hay waan su'aali lahaa.
Qodobka keliya waa intaas weeye.
Inaadeer, eeg caabi, waxaan su'aali lahaa marka uu leeyahay nabadda ku baaqayo. Eeg, waataan lahaa nabadaad doonaysa siday u eg tahay. Marka hadda inankiiba nabadii siday u eg tahay ujeedadu inaad fahantaan baa fiican.
Anaa kuu sheegayaba, anigu qolalkoodaa taga, waan dhegaystaa oo waan la hadlaa. Nabadda uu kuu sheegaya waxa weeye Ceerigaabo Gaalkacyo kale aanu ka dhigno, idina halkaa jooga, anaa halkaa joogo.
Dee hay su'aalo, eeg, hay yidhaahdo, eeg caabow, waan sugayaa intuu ii soo intuu ii odhanayo iyaga laftigoodu
Ee Ceerigaabo Gaalkacyo maaha.
Arma idiin tahay wixiina inaad iska wadataan, ad inanka yar isku daalinba.
Ceerigaabo dagaalkooda.
Arday wax kale idiin yaalla, hawlo waaweyn.
Dee horta dhegeyso, horta habar dhegeyso. Maya, annaba qolalkooda waanu tagnaado, waanu ka soo doodnaa. Doodu caayi maaha, laakiin anigu waan aqaanaa Isaaqio.
Runtii mee tanaad wadaba aniguba waan kugu taageersan, waa wax saxa, waa la isweydiiyaa oo waa la is
Eeg, qofka calooshiisa waa la baadhaa. Eeg inaadeer, iyaga laftigoodu ayagaaban dood dhexgelinayaa.
ha
Iyaga laftigoodu saddex calan bay sitaane, calankeebay ku dagaalamayaan? Horta eeg, aniga laftigaygu dooda aan doonaya inaan weydiiya xitaa sida ah. Iyaga laftigoodu saddex calan bay sitaane.
mee waa sax, taasna dee waa wax saxa weeyaan.
Eegaada marka eeg, dadkaygu ima fahme e markiiba cunsuriyad intay u dhaqaaqaan bay odhan qofka tuur tuur tuur. Dee inaad ama iyagii baaba tuuraya kugu gacan dhaafaya. Dee markaa waayahay wata wixiini walaaqda.
Maya, waxaad samaysaa markaas haddaba eeg, markaa waxaad samaysaa hadduu qof degan oo loola sheekaysan karaya yahay, dadka intaad wada joojiso markaa adigu su'aalaha doonaysa weydii, dabeetana marba qof u sii daa.
Hay dhibaato hay.
Caabi, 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 inaad horta anigu erey yar baan idin odhanaya kulligiinba. Warnimayo heedhe, meeshan waa TikTok, golayaasha waa lasugu tagaa. 3 saacadood baan maanta golo Dhulbahantaa ku jiray, aan ka soo doodayey. Qofka bini'aadamka adiga fikradaada haddaanu sidan horta ma odhan kartid waa khalad. Anigaa maanta ku odhan kara Somalilandba waan ka baxay. Inaad ila hadasho ila qan horta bal horta bal iinka dumaash
Labadiinoo Dhulbahantaad u hiilinaysa. Hadday labadiinuba dee labadiina way idin dhaleene, orday qolal u soo furta, annagu waanu tuuraynaa. Maxaad noogu sheegaysaa?
dumaashay dhegeyso. Aniga imaba dhalin, aniga weligayba Habar Jecla meel ugama bixinaya, dhegeyso. Aniga waxaan idiin sheegayaa qofka bini'aadamka
Beergumaay malaaqu wuxuu u ekaaday soobaha qurjilayaashii.
qofka bini'aadamka waa la dhegeystaa. Marka la dhegeysto hadalkiisa aad adigu maaha inaad calooshiisa ka kaluumaysato. Waa la dhegeystaa, ha soo biya dhaco fikraddiisa. Marka la dhegeystaa ayaa fikraddii lagala hadlaa. Maanta waxaa laga yaabaa inankaas halka inoogu yimi inaynu wax badan u kordhin lahayn, laakiin waaba cararteen, markiiba waa tuurteen. Inankan nabad buu yidhi ayaan wadaa. Nabadda horta yaa diidan? Qof nabad diidan miyuu inagu jiraa? Maya. Nabadda qof nacab miyuu inagu jiraa? Maya.
Hoos buu joogaa, soo celiya bade soo saara.
Marka waxa weeye nabadda uu doonayo ayaan odhan lahayn waa tii nabadda uu doonayo ayuu inoo sheegi lahaa.
Malaaqow maya, imika waxay malaaqow imika waxay magacaabeen dad badan oo sidaa uu inankaasiba idiin sheegaya yidhaahdeen nabad ku baaqa oo dadka maaweeliya oo ay leeyihiin nabaduna tay tahay ee diinta culimadu meesha ha soo gasho, odayaashu ha soo gasho wax
Imaqla, imaqla,
Miyay inagu
caynkaas.
imaqla, imaqla, horta imaqla,
yidhahdeen? Miyay inagu yidhahdeen mise idinkaa leh? Ba idinkaa leh?
Maya, wadame meelo badan ay ka yeedha ay ka lahaayeen baan dhegaysanay maanta.
horta imaqla,
Mawaalinan yaqiye dadka udaaya golayaasha.
horta heedha,
War heedhe, malaa qoon yar baan yara hadlaya, maasha Allah.
horta
Inaadar ka wadataan.
Inaad intaad doodan bayna dhaafisaan, teenna aynu ka hadalno kama roon.
Acuudu billah, maxaa waalay ninkan ugu mashquulaya?
dee maya, dadkani waa dad, maya, dadkani hadal badana muujigooda waa dad un hadal badan. Dadkeenu qof kastaaba wuxuu doonaya inuu dhudhunka darsado.
Hawshan ina dhaafiyo wixii kale aynu ka hadalno, danaheenna aan ka hadalno.
Waxaynan fahmaynin annagu waxaanu ka hadlayno. Qofku xitaa marka aad doodaada ku qanciso, waxaa dhici karta xitaa isaga laftigiisu inuu garawshiyo keeno. Annagu xitaa golayaashooda markaan kula doodnaanu kaga garhela, annagoo ka garhela ayaynan haddana iyagu marka dambe way xanaaqoon oo caytamaan.
Marka qofka markaad ka gar leedahay ha laguma degdego inaad adigu cunsuriyad dareento. Nabadda sodinkan odayadiinaba ku baaqayaan kala maalinba qaar cimaamada dhinac ula yaacayaan. Maxaa anaga noo diidayaan naba inaan nabadda la qaadano anagoo TikTok joogna? Odayadiinaba kala yaacayo kala hormasalaadaya.
Ma jiraan. Ma jiraan.
Ma kala taga waxa meesha doontaan la qabto. War horta bal dee waan idin salaamayaa. Dee anigu markii hore inamadu way uuna yimaadeene kulley maanta dee Buurmadow wuu hadlay. Anigu TikToka maanta maan soo gelin.
Cadda guda baa naloo soo filinka masheeka cadda guda halkan nabadi ma taalo. Waxa weeyaan cidda ka sheekeynaysaana waa cidda khiyaali ka sheekeynaysaa, warar kale waxay haysaa.
Maasha Allah, baad cadda guda ka garan weyda caawa. Ya way adkaatay.
Caawa suuta lale meesha wuxuu filin kalaaba socdee, waxay filinkan oo nabad baan wadnaaba caawa iyo barnaamijyadani waxa waa laga guurayniyo waxaas waxay noqotay waa
War bal Arabsiyo dadka ugu soo horreeya baan u malaynayaa.
Waxaas
iyo idanka Aamus Ismaaciil baa kasoo horreeyey. Waxa fiican, laakiin Arabsiyo waxaan ku jecel xoogaa wuuna yar update gareeyaa. Bal Arabsiyow, aniga lafteyga warar badan waan soo dhageystay, adiguna dee kolley dee waad soo search gareysay. Bal horta wararka guudna sii, markaasaynu falanqadooda u dhaqaaqaynaa. Anigu waxaan doonayay Buur Madow aynu taataabano xaaladii Bahagar Xajis oo laga hadlay oo ujeedada ka hadlaysay laga hadlay. Niman iyana runtii si fiican u hadlay oo aan ka helay oo ciidagala ah oo talow qoladii ay ciidagala kasii ahaayeen iminka aan ilowsanahay. Xukuumadda oo iyada laftigeedu aan anigu realitiga markaan usoo jeesto aan arkaba in aan wax lagu mucaaradaba meesha oo lin sababtu tahay anigu markaan xukuumadeeni si kasta aanu indhe indheeyey waxaaban arkaa xukuumadeena laftigeedu riwaayadahan socda inay iyadu ka dhinac tahay oo doonaysa Somaliland dhexdeeda, iyadoo dagaalo culculusna Somaliland dhinac walba kaga socdaan, inay Somaliland dhexdeedana qas laga bilaabo. Markaa Somaliland dhexdeedana qas laga bilaabo si toosa laysu dhiibo. Marka maadaama yacni anigu waa aragtidayda, hadday doontana waa igu keligay, sida yani dadkii eedaysanayaasha Liiban Cadaale iyo dadka lamidka ah oo lagu soo xereeyey Hargeysa gudaheeda, waxyaabahan kala hormasalaadkan, nimankan kala hormasalaadayaad muddo siraha in laga hayo waxyaabaha badan. Anigu markii aan arkay xukuumadda la shaqayn jiray, xukuumaddii durba kala booday, haddii biidikaday nimankii oo Cadda Gude iyo kooxdiisii oo si xun oo bahdilan maalintii dhood nabadda ugu baaqday iyo kuwa Ceergaaba gudahooda jooga, haddii bidkii Boqor Cismaan Buurmadow kaga soo horjeestay oo yidhi waxaa ku hadlaysaan waa qalad, haddii biidikeeda leeyahay waxa la nin raga baqaski waa xaaraan. Dee kolley anigu meelahaasaan islahaa aad taataabatee. Xukuumaddana waxaaban is idhi warniyow inaynu ilaalino shantaa sannadood mooyaane haddaan isbedel dambe iman. Anigu xukuumaddan xukuumad hadabeedkay dhinac u socotaan u arkaa, haddaynu mucaaradnana Somaliland in la dubinaya baaban u arkaa. Sababtu tahay danaga waxaan anigu u arkaa in iyada laftigeedu doonayso Somaliland in layskaba raaciyo. Marka dadka Somaliland jecladeeda lahow halkaa inaa ka feejigaataan ee kada oo aynan dhex aynu cadowga oo aynu iska daafacna mooyaane aynan meel kaleba u jeesan. Dee waana ka baxay anigu. Marka bal Arabsiyo soo bixinaade, waana ku salaamo.
Asalaamu calaykum.
Aragtidayda yara gaaban.
Waa sax weeye naadeer.
Soo dhawow naadeer.
Horta waan idin salaamayaa. Cuqaal badan baa hadashay oo uu ka mid yahay Boqor Buur Madow oo xaaladahan inagu geedaaman ka hadlay. Dee nin walba wuxuu intooda badankoodu waxay sheegeen in dagaal laynagu soo qaaday, colaadna inoo taagan tahay. Toddobada qodob ay Warsangeli soo saareenna waynu aragnay, toddobaduna waa colaad weeye. Qodob colaadaa ku jira inay difaacanayaan dhulkooga.
Sorry, taasna waan ilaaway, taa Warsangeligana waan ilaaway, ku soco.
Haa, qodob dhulkooda iyo ma garanaysaa welibana iyo ma garanaysaa hantidooda. Dhulkii way cayimeen, dhulkay leeyihiin way cayimeen, waa Ceergaabo ay difaacanayaan. Buuro iyo Laasqoro iyo kamay hadale, waxay ka hadleen inay difaacanayaan Ceergaabo. Marka halkaa waxaa ka muuqata waa qodob colaada. Waxaa jira wafdi tegey Xamar baa jira maanta oo laba wasiira oo Etoobiyaan ah. Arrimo badan bay ayay ka wada hadleen baa la yidhi.
Waxay ka wada hadleen arrimahan ciidanka nabad ilaalinta noqonaya iyo arrimo kale oo waxyaalihii Ankara ay ku galeena bay ka wada hadleen. Xasan Sheekh laftigiisu wuxuu sheegay inay guulaysteen oy guulo fiican gaadheen ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Waxaan arkayoo kale Xamse Cabdi Barre isaguna oo hoos u dhaadhacay oo leh gobollada waqooyi, reerka Naaleeye Axmed, reerka Ugaariyaan, reerka Muuse Ismaaciil, reerka Garweyn, yacni dee sidaa u hadlayo, reer reer u hadlaya. Waan la yaabay dadka Sanaag iyo Sool degan ayuu reer reer u tibaaxayay. Markaa inaadeen horta waxa weeye dee arrinkaa Boqor Buur Madowna sideedu tahay buu uga jawaabay. Si wanaagsan buu uga jawaabay. Wuxuu uga jawaabay nabad aan meesha ool oo colaad la qaatay, nimankanna ay gartii inagu fureen. Marka maanta colaadda inagu foojigan ama ina kor saaran, waxaad arkaysaa dad fara badan oo reer Sheekh Isaxaaq oo garan maayo anigu inay dood ka tahay iyo inay dood xumo ka tahay iyo inay ka tahay siyaasad ay wataan oo gaara ay ka tahay, ay gartii iyo dhibtii iyo culayskii reer Sheekh Isaxaaq lagu hayay gardarro ku naqayaan. Haddaad u fiirsato TikToka, haddaad u fiirsato Facebooka, haddaad u fiirsato YouTube-ka, ha ugu waaweynaadaan ama dadka ugu waaweyn ha noqdaan cuqaasha. Cuqaashu garbay inagu noqday, bililiqay inagu noqday. Yacni Boqor Buur Madow uu qeexay, wuxuu yidhi 100 sannadood aqalladii aad Caynaba ku lahaydeen sidii bay idiigu yaallaan buu yidhi, cidna idigama bililiqaysa. Marka anu garan maayo dee halkay gartan iyo xaalkan iyo cidday siinayaan ma garanayo. Marka anugu boqorku waa runtii arrinkaasi waa arrin ay cuqaashaasi ku degdegtay. Dee waxaa kaloo warka kale cusubna waxa weeye suldaankii guud ee Habar Jeclo isaguna isagoo bad qaba oo wanaagsan oo aad u qurux badan inuu dalkiisii ku soo noqday, si wanaagsan oo weynna loo soo dhoweeyey suldaanku. Dee waxa weeye arrimahaasaa ka cusub dalkeennii. Laakiin anigu mid baan had iyo jeer hadalkayga ku soo xidhaya dadka reer Sheekh Isxaaqow, in adeer ninkii nabad haysta ama ninkii nabad helaya, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Markay dad hadlayaanna ninka nabad u socdow, annagu nabad diidi mayne, laakiin meesha nabad ma taallo. Colaaddaana waxaanu leenahay annagu intayada aan qabno colaaddaas annagu kumaanaan baaqin, kumaanaan yaboohin. Waxaa ku soo baaqay nimankaa Daarood Ismaaciil iyo nimankaa Soomaaliyeed ee dowladda Villa Soomaaliya. Colaaddaana ninkii u diyaargaroobayaana ha u diyaargaroobo, ninkaan u diyaargaroobayna yaanu diyaargaroobin. Arrinkan Awaare isaga haddaan in yar kaga noqdo, dad fara badan baa ka hadlay, qaabo fara badan bay ugu hadlayaan. Laakiin qaabkaas arrinka ay doonayaan inay ka jawaabaan waa arrinka ololaha ugu jiro Mustafa Cagjar ee ah inuu Ugaas Mustafe, ugaaska Ciisaha, la soo kulmay, inuu Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble la kulmay. Dee reer Sheekh Isxaaq dad gaarana doonaya inuu la kulmo oo uu yidhaaho gooni gooni baynu nabadeenna u qaadanaynaa. Dee ciddii nabadda diidan ee waxaan la wadwaday Hawdiya Reserve Area iyo waxyaalahan laleeyahay ogaadeen lagaga soo horjeedo, bal cidday gaarka u tahay aanu helno. Anigu saasay iila muuqatay, laakiin nimankaa ku baaqay dee waa niman raacay taa Mustafa Cagjar doonayo, laakiin ma raacsanin, mana rabno. Dee dadkeennuna ma rabaan. Ninkii ku dhawaaqayna isagaa ku dhawaaqay. Hargeysa maanta haddaad dhegaysato,
Yo.
Xaaji Arabsiyo, su-aalaan ku weydiiyo, ma dhegaysatay dooda ninka la yidhaahdo Faysal Rooble? Faysal Rooble ma dhegaysatay?
Maan dhegeysan, laakiin waan arkay in adeer, waan arkay, laakiin maan dhegeysan in adeer. Haddaan kulahaa waan dhegeystay, been baan kuu sheegaya. Waan arkay, dad badan baa igu soo sheergareeyey, laakiin maan dhegeysan. Maxamed Yuusuf oo in adeer, waa mahadsan tahay. Marka in adeer, waxa weeye, anu waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaaqo, meel gaaban baynu ka fikiraynaa, meel dhow oo daciifa oo yar yar baynu ka fikiraynaa. Dadkan inaga soo horjeedaana meel fog bay ka fikirayaan. Meesha fog ay ka fikirayaan waxa weeye guushii aad gaadhay 91-kii. Adduunka waa la kala guulaystaa, waa la dagaalamaa, waa la kala guulaystaa, waa la kala adkaadaa. 91-kii dadkaad ka adkaatay maanta waxay rabaan inay guushii kaala soo noqdaan. Haddaad diyaar u tahay, dee nin kastoo reer Sheekh Isxaaq ha u diyaar garoobo. Reer walla waxaa la doonayaa in la yidhaaho dowladda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Haddaad tahay Habarawal, goonni baa lagula hadlayaa. Haddaad tahay Habar Jeclo, goonni baa lagula hadlayaa. Haddaad tahay Habar Yunis, goonni baa lagula hadlayaa. Waxa ay wadaan ama siyaasadday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqeen, ama nimankan Daarood ee lasoo dirtay iyagu la yidhi xabadda idinku noo sida annagaan siyaasadda wadayne, waa arrinkaas weeye. Marka haddaad doonaysaan in guushiinnii 91-kii iyo dowladnimadiinnii Somaliland haddaad rabtaan inay hog ku dhacdo, waa inaynu nidhaahnaa waynu sugaynaa, bal waxa dhacayaynu eegaynaa, bal arrinku siduu Alla ka dhigaynu eegaynaa, innakoo arkayna waxa inagu soo socdaa. Waa idin salaamayaa in adeer. Dee dadkana hadalka laguma badiyo, wararkuna waa intaas. Dowladda Soomaaliya diyaar bay u tahay inayna baabi'iso. Marka Itoobiyana dee maanta wafdigaasay u dirtay. Marka intaasaan kaga baxayaa in adeer.
Okay, waayahay. Waxaan yara siinayaa kan yare Duuliye, dabeedna waxaa ku xiga Malaaq Xamse, waadaan ku siin doonaa. Waxaan doonayaa sidii odayada kaa waaweyn, Xamsow, yara dulqaado, waan kaa horeysiinayaa. Duuliye, soo dhawow. Duuliye isagu wixiis waa laba kelmadood. Noo faan dee, noo faan, waxba mamayside.
Waa idin salaamay. Horta faanka iyo axwaasha jira intaan u gudbin, dadka waxaan ku baraarujinayaa reer Sheekh Isxaaq oo guushaad sheegtaan baan u garan waay. Maanta guryihiinni baad guryo qoryo la hor fadhidaan oo la baqaysaan naftiinni, markaasaad guul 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 ka sheekaysaan. What is the guul?
Halow, halow, dhegeyso, dhegeyso Duuliyow, dhegeyso Duuliyow, dhegeyso. Reer Sheekh Isxaaq iyo guryihiisii xabaduhu la hor Maya, Adigu barnaamijkaaga u gudub, annaga guryaha iyaga xabadahaasaan la hor fadhiyi doonaa.
Barnaamijka u gudbiya daba jooga guul ku hayay.
Adigu xabadda adaa naga kicin doona.
Hade naftiinni baad la baqaysaan, guryihiina ilaashanaysaan. Bal aan u gudbo.
Maya, waa sax, adigu waanu baqaynaa. Ka waran adigu, adaana eryaday, bal waran adigu, goormaad soo dagaal tegaysaan? Weli waanu idin sugaynaa.
Horta meeshii aan rabnay caawa maraysaa. Nimankii Warsangeliyan sugaynay iyagoo Puntlandtooda jiidanaya, Ceerigaabay duulaan kusoo yihiin. Buunkoodina kolley waa yeersadeen. Meeshii Ceerigaaba ahaydna xogteeda.
Hubkoodii adigu hubka way iibsadeen, laakiin dee waxaa la yidhi guddidan dambe la magacaabi doonaa yaa dagaalka si toosa u cilaamin doonto, sow maaha?
Horta sideedaba adduunyada ma jirto cid maalinku garaad shaqagala dagaalka lahaa duruuf baa ku kaliftay. Dadkoo dhan way sassanaayeen, dhinac madfac baa nagu socday, dhinac kaaraa nagu fooriray, hub maanan haysan. Hub oo dhan 9 gaari baan ka haysanay. Maanta meeshaan 700 tignin ka haysano. Dad waxaan haysan sanad waqsano meel laga jira aan aqoon.
I know, I know, maanta laakiin dee rool baa maanta, rool baa leedin.
Maanta laakiin sal adag baan leenaho, Daarood ballaaran dhan Ilaahay noo soo jeediyo. Halkaa markaan u gudbo, Ceerigaaba u soo laabanaya.
Niyow, waxaad ka warantaa Daarood ballaadhane, waa saxe, Daarood ballaadhane dalka ma wada lehee. Horta Ceergaabo calankeebaa ku dagaalamaysaan markaa usoo dagaal tegaysaan? Anugu taasaa man garan lahayo. Idinka laftigiin wax la weli way isku khilaafsantihiin, calankaa ku dagaal galaysaan.
Inaa horta wax la qarinayaa jiro. Shirkii Ceerigaabo, shirkii Warsangeli, laba fikradood baa isku hardiyey, niman Somaliland ka socda iyo niman Puntland ka socda.
Waa la ogaa.
Markay isku herdiyeen meeshaa, go'aan waxaa la gaaray inaan Puntlandna meesha lagu soo darin, Somaliland lagu soo darin. Waraaqda xagga sare qofkii akhriyay ba akhriyay, waxaa ugu qornayd sanad sadanatul Warsangeliya Soomaaliya. Intaasaa korka kore ugu qornayd, intaasna maba aysan hataa cod ahaan kumayna xusin.
No, Soomaaliya kuma qorno, Soomaaliya kuma qorno.
Iminka waraaqda ku laaban kartaan, xagga kore Saldanatul Warsangeli Soomaaliya unbaa ku taal bis. Laakiin wax maamula maysa soo hadal qaadin, walaa Somaliland walaa Puntland baa.
Marka Adigu dee un soo Soomaaliya markaa dabada ka riixayso oo sidiinii Soomaaliya iyaga laftigoodana dee kharashka iyo hubkaba siinaysa. Waxbay ciidan siin.
Shirka Puntland, shirka Puntland iyo Soomaaliya ayaa ku xoog badnayd, laakiin
Laakiin idinka idinkumay soo darin baa layidhi, maxaa dhacay? Idinka waxa layidhi kumay soo darin, maxaa dhacay ka Khaatuma ahaan?
Dee maxaa noogu soo daray meesha? Warsangeli baa ku shiray, xagee ka hadlaysa adugu?
Dee maya, eeg, shirku marka dambe ee lasoo gebagabaynayo waa lagu soo daraa. Yacni waxa weeye dee dadka darisyada iyo anagu dee awalba inagu dee col baynu ahayn.
Wufuudda Puntland ba way joogtay, eeg, wufuud baa Puntland joogtay, idinka wufuud ma idin joogtay?
Waxa macno weyn lahayn kuma mashquulayno.
Idinka Wufuudi Puntland way joogtay, idinka wufuudiini maxaa helay?
Wufuud Puntland oo meesha joogtay oo wufuudda Puntland baan leenahay, miyaad aragtay? Horta miyaan iska hadlaynaa? TikTok baan joognaa moogta.
Dee maya, laakiin dee waa la arkayay, waa la garanayay.
Jananka ciidamada ugu sarreeya waa ayo ee ku dhawaaqaya maalinta dagaalka?
Waa nin Warsangeli. Who are you? Waa nin Warsangeli.
Dee kadise waa nin Puntlander, waa nin Puntlander dee.
Wasiiraa fadhiya.
War hele, qofku ma anagu ma Warsangeli baan ka hadlaynaa mise ma Puntland ba laguma soo hadal qaadin ba? Waa Puntland baa meeshaan Talisa lama oran.
Okay, waayahay. Marka anyway, waxaa laysku afgartay in ay Warsangeliye ku dagaalgalaan. Marka idinku maadaama ay Warsangeli kusoo dagaalgelayaan, idinku dhinaceebaa idina kasoo gelaysaan? Ila in laysfahmaa fiicane.
Inaad hal arrin baa jirta, anagu nimankaas wax calan la yidhaahda haddii la qaato annagaa isku dhacayna. Go'aan baa la gaaray, shirka caawadaan bilowday. Horta dagaalku wuu bilaabanaya intaan la gaarin bisha labaad, shir labaadka lasugu imaan. Guddigaanuna waa guddi dagaal oo Warsangeli uu sameeyey oo 33 iyo kale wey meeshan. Marka
Waa 35, beenta jooji, waa 35 iyaga toobadkeena waa 30.
35 ka wada 35 wey, 35-tan waa iska guddi dagaal. Haddii xabaddu bilaabato waa ragga dhaqaalaha aruurinaya, dhaawacyada meel geeni kan. Inkastoo nimankan naga fiican, dowlad weyn oo Puntland layaa salka ku haya Warsangeli, xabad hadday qof
Idinba ila berigi waa ku hayseen, idinba berigii dowladda waa ku hayseen salka, haye.
Puntland waxba sida Warsangeli ugu hagarbaxsan, annaga u ama diidaninba Warsangeli mayagaa diidanba annagu magac
De Warsangeligu waxaa laga yaabaa Warsangeligu inay, anigu saan maqlay, qoladan Warsangeli Puntlandarnimay ku dagaalamayaan.
Wax kalaba kuma dagaal inaad fiiri saarad military, shidaal, rasaas, daawo, wax kasta Puntland baa nimankan la garab taagan. Laakiin annagu Puntland magaceeda ma diidanin, walaa ayagii walaa Somaliland, daaroodnimo unbay nagu Somaliland wax nagu tarayeen.
Okay, waayahay. Maadaama ay nimankan Puntland handhalgaraynayso oo saanad military iyo dhaawacoodii iyo calankoodii, hadalkan runta inaan ka sheegnaa waa fiican. Puntland bay ku dagaalgelayaan iyagu, waana calanka Puntland. Wax maaqli hadana meesha bay ka saareen, taas way ku heshiiyeen. Idinka maxaa idinku jira meesha markaa? Idinku ma guryihiina qolba gurigeeda iyo calankooda ya ma qolo walba iyo aqalkeeda iyo calankeeda ka hortaagi doontaa? Dee sidaa doonay haddaa guulaysataan, dee lama guulaysan doontaan insha Allah, waa ku jabi doontaan.
Horta xaawo inaan waa la falanqeeyey, waxan waa la falanqeeyey. Khubaro military baa u fariistay meeshan Ceergaa. Horta waxaa la dagaalkeeda dagaal adag ma noqon doono. Meeshan waxaa la deegaan waxaa u ah Muuse Ismaaciil iyo qolo yaro Basanbuur la yiraahdo, gebigooduba sagaal gaari wata.
Markaa Gooja Cadda way ka jilci, Gooja Cadda ka jilcisan
Gooja Cadda dowladda Somaliland la yiraahdo 500 oo tiknika wadataa joogtay meeshan. Maxaa jooga? Bal waa aragtay hal gaari Yiri hal gaari oo weyn oo Isaaqa jooga, hal gaari oo weyn oo biijiyo suug ama teedhisa wasaari ma wataan.
Waa runtan shacabun baa joogaba. Shacab
Gaari yaroo wada xaajiyadii qabaalay.
Ma wataan, Dee waa ina gebigooduba waa inamada yaryaraayo SSB iyo 3G.
Alxaasil meeshan waxaa la isku raacay Basanbuur iyo Muuse Ismaaciil, Harti iyo Puntland iyo dowladda iswata hal maalin xataa ma celin kara maanta lagu soo ruqaasado, laakiin waxaa la isku raacay
Laakiin maalintii horeba way iska laakiin maalintii labadii maalmoodii horeba way iska kiin celiyeen. Talo maxaa soo kordhay?
Maasha Allah, maasha Allah, hal dharbaaxo Duuliyow.
Ku soco. Adigu iida Inaad iidaa.
Duuliyow, hal dharbaaxa idiin dhiman iminka, hal dharbaaxo dambe haddii laydinku dhufto Puntland baa jirta.
Waa ku tuuraya Maxamed. Iska daa Maxamed, Maxamed ma aamusi karaysid.
Ma taqaannaa dhibka jira wuxuu yahay, waxaa la yidhi reer Sheekh Saxaa waa dawaqsan yihiin, qolona dowladdu ka dawaqsan yihiin, qolo kililka shanaad waa reer dawaqsan reerkii, laakiin meeshii intaas ku dhici
Dee maya, kililka shanaad idinka yani xalka ee imaqal kililka shanaad xaggaa ka mashquuliya oo dagaalkaa dee waa daaroodiye moogtahay. Takaa laftigiisu annaga laftigeegu waan ognahay, laakiin annaga laftigeegu dee Abi Axmed baa xaggaa aan ka macal haysanaa, idinku halkaa dee Cagjar idinla shaqaynayo. Bal ku soco taa laftigeeda.
Inaad shaqaa socotay, laakiin nimanka Garxaajis baa fajidii fahmay. Waadeenka waxay dhaheen, war maxaa nagula dagaalsan? Anagu kililka shanaad maanahay, Cagjar waa madaxweynahayagii, arabkan yar iyo dadkan yar shaqaynaya tuulada yar joogana annagaa nabad ka keenayna oo ku khasban yihiin.
Ma iska da Eeg, adigu waxba Garxajis iyo Fatuud ha kala gurin. Garxajiskii kalaba maantuu hadlay, badanka bax. Anigu idinkaba idinma kala xiniya maydhayo.
Eeg marka halkan markaan usoo laabto markaan halkan usoo laabto, khubaradii military waxay noo sheegto wada saxiixday waxa la yidhaha calan halkaa laska dhigo maalinkaan Ceerigaaba qabsano ama inta yara geeska yara Dhulbaanta u badan yahay calanka Qaatuma ka taagna, idinkuna xagga ama Puntland ka taagta ama dhinaca ka taagta.
Horta maxaa nagu kala jeclaysataan?
Horta waa la hubaa marka koowaad oo lagu ruqaansado in.
Inay orod ku dhaafayaan macala xaafadoodii Muuse Ismaaciilka inta yar meesha joogta, kabacdina iska aqbali doonaa inay xaafadooda nabad kusoo laabtaan.
Waxaad iiga warantaa Okay, waxaan oo dagaal oo problemna maxaa ka dambeeya? Ujeedada aa ka leedin muxuu yahay?
Horta inaan ujeedada ugu weyn waxay tahay wax la yidhaha Somaliland qalubta reer Sheekh Isxaaq in la iluusiiyo Somaliland tani wax weli qalbigooda ku dambeeya.
Marka khasab in lagu muquuniyo.
Horta hadda way iloobeen. Horta hadda way iloobeen, jabhaday noqdeen SSB iyo GTSC beriga dagaalkaas
Tan ka baxa adiga, shaqa adiga kuu taal maaha.
Qaranka baa la maqli jiray, laakiin hadda way iloobeen qarankii, jabhaday noqdeen, si toos jabhaday usii kala noqdaan oo qolo walba xaafadda yar aaminto.
Hadda idinka yaa idiin ah jananka ciidanka Khaatimo wataa waa kuma?
Jananka ciidanka Qaatimo wataa, jananka ciidanka Qaatimo wataa dee waa ninkan taliyaha ciidanka.
Cabdimadoobuha Cabdimadoobe, eeg, Cabdimadoobaha Cabdimadoobe caleeha yaa idin wata iminka?
Inaan jananka ciidanka Qaatimo wax wey Laascaanood buu fadhiyaa meeshan, sarkaal yar oo hoosaaba loo soo diray, dagaal weynba maahaba meeshan.
Dahay waa kuma? Waa kuma? Waa kuma? Waa qolama?
Yaa waa Naleey Axmed, cidina kuma hormari karto.
Ma ciidanka guud ee Khaatimo Naaleeye Axmed baa ninka wataa?
Maya, ciidanka guud ee Qaatimo Naleey Axmed maana, waa Barkad weeye. Barkad maana, waxaan ka wadaa Bahar Same ma garat.
Okay, oniyo kelmadda ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Haye.
Odaygii isaga gala dagaalka ee inaad darawal weyn ogeyn, Buurmadow nin kaluu ka sanqariyey oo isna yidhi baadi kalaa jira, waa kuma kaasina? Oniyo ninkan Buurmadow bilaa qabsana, waa kuma ka kaluu ka sanqariyey maanta? Mid kaluu xabad ku dhufta eh.
Horta fiiri dee, nin iska caytamaya oo cidino aysan Marna Ingiriiska u cararaya marna
Maya. Iska dhegayso horta. Halow, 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 horta maqal, maqal, horta maqal, listen to me. Adiga ka garaadka guudku aadba uu caytamay, wuxuu la sacban geysa ka ridayaa isaga gabigiisa, waxaad moodaa YouTube le nin adigu iska daayo. Ninka maanta uu isna wareemay, xabadda ku wareemay, waa kuma? Mid buu wareemay maanta.
Wallaahi maba dhegeysan maynaan maanta anugu Buurmadow.
Laa xawla, orod haddaba mid kale, wuxuu yidhi baadi kalaa jira. Waan ku salaamayaa dee, waynu warkeena waynu kala dhamaysan. Aad baad u mahadsantahay.
Haya haya. Insha Allah Ceerigaaban qabsanaynaa, bal qolka noo fur maalintan qabsano.
Waynoo habeen dambe. Waar Ilaahay wuu idinku rogayaa, soco.
Adigii baa ku
Soo dhow.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hal dhurbaaxa u dhiman in iyaguna Puntland ku biiraan. Eeg, dhurbaaxa kale hadday ku dhacdo, eeg, hal dhurbaaxa u dhiman, Hal dhurbaaxa oo dambe hadday ku dhacdo Puntland bay iska dhiibayaan, waa sida xaqiiqada ah.
Imaqal. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinku yaa dhaha tadhac tadhacdanay meelahan ka shubayaan, waa waxa ay isku ogyihiin.
Dhurbaaxadii
Idinku riwaayad baa moodaysaane, dadkan tadhac tadhacdooda dhegeysta. Soo dhow malaaqow inaadeer eedo.
Horta waan idin salaamay.
Xamse wadaa ku xigaya eedo.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Ku soco.
Halkaan saaxiibkay arabsiyanka arkaayo xalana igu tuuray oo lahaa beelo gubaanu siisanana, bisinkaanu siisananaa 100 nin. Aad baan ku salaamay adigana. Nimayow reer Sheekh Isxaaqow, laba dagaal baa inugu socdaa. Dagaal waa kililka, dagaalna waa kaa inagaga socdaa Soomaali weyn iyo waxay cagaa ku jiidato. Dagaalkii kililku wuxuu isu bedelay siyaasad. Meeshii federaalkii baa yimi, xabad dambe oo ka dhacaysa ma jirta, laakiin wuxuu isu bedelay siyaasad. Nimankii halkaa deganaa ee Daarood go'aan waxay ku gaadheen Isaaq reerka la yidhaahdo iyo Jaarso in la go'aamiyo, go'doon in labadaa laga dhigo, weliba Isaaq gudihiisa in aad loo kala furfuro, Jaarsana Soomaalinimadaba laga saaro, ay halkaa magacii dir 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 horta waa halkaa ku baabi'iyaan. Siyaasad waxaan qabaa waynu liiqliiqanana aad iyo aad. Innagu dhinac baynu soconnaa, qaar kale dhinac bay u socdaan, dowladdeennii dhinac bay u socotaa. Dowladdeennii waxay ku dhowdahay inay dowladdii Itoobiya ay inooga dhigto cadow. Siyaasadaheedu dowladdii Itoobiya inay cadow inooga dhigto oo federaalka naftirkiisu uu dhinaca inooga noqdo. Xaggaa kilalka khatar weyn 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 baa inaga soo wajahan. Innagii qaar baa oo reer yidhi waxaanu raacaynaabaa Cagjar baanu la soconnaa oo ku dhawaaqay. Guux badan oo kale waa jiraa. Waxaad moodaa siyaasadeennii Somaliland inaynu ku dabaqnay xaggii kilalka. Haddaynu taa ku dabaqnana way nala go'aysaa. Iminka waxaa isku dhinaca dowladdeennii iyo qayb innaga inaga mid ah iyo nimanka halkaas jooga ee ONLF iyo kilalka isku magacaaba.
Hadday dowladda Etoobiya inoo raacdo, dee waa maca salaama sheekadu, sidii Cagjar doonayey ayay noqonaysaa. Horta taasi waa halkaa. Ta kale ee Soomaali weyn waa xabad, waa ta qura aan maanta is leenahay rajaynu ku leenahay. Haddii shacabkeennu israaco ayaynu rajo ku leenahay. Ilaa maanta waxaa ii muuqataa shacabka gobollada bariga dega iyo qayb ka mida gobollada galbeedku inay israacsan yihiin oo xabaddaa isku raacsan yihiin iyo ciidanka qaranku, laakiin dowladda iyo qayb ka mida madax dhaqameedka iyo dadkay taladu ka go'dee galbeedka markaan ka hadlayo iyo bari Somaliland u kala qaybinayo, Burco laga bilaabo galbeed bay reer Ceerigaabo u yaqaaneen. Marka khalad ha iga fahmine, from Burco waa galbeed ba aniga ii tahay. Markaan Ceerigaabo ka hadlayo, waxaad moodaa dowladdeenna iyo qola in ka mida reer galbeedku, madax dhaqameedka reer galbeedku, inay ku wada socdaan arrinaan Somaliland u wacnayn. Haddaynaan timaheenna meel dhinac u wada xiirinna, guul aynu gaadhaynaa ma jirto. Waxaa laynagu cabsiinayaa rag baa yidhi nabad nabad, yaan laynaga dhigin innaga dad nabadda diidan. Nabad qof diidan oo dembiile ah yaan laynoo ekaysin sidii laynoo odhan jiray Soomaalinimaday diidan yihiin. Innagu nabad ma diidanin, laakiin nabaddanu maxay ku qotontaa? Anigu nin kasta oo xadka Yoocada ilaa iyo xadka Jabuuti waxaan u oggolahay inuu nabad ku noolaado, laakiin waxaanan u oggolayn inuu yidhaahdo waxaan Somaliland ahayn ayaan la imanaya, qabiilku doonaba ha noqdo. Dhulbaantaan iyo Warsangeligan waxaan leeyahay kuraasida waad ka doodi kartaan, dowladda waad ila qaybsan kartaan, macdanta waddanka taalla waad ila qaybsan kartaan, laakiin mid kaalamana gorgortamayo, nabadna kaagama dhegaysanayo. Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ka mid tahay, kaana saari maayo. Waxaad moodaa inaynu inagu iminka rumaysanay inay Laascaanada Somaliland ka baxday, oo qaar innagaaba waxaynu leenahay weydinkaa dhulkiinni haysta. Dhul dowlad baa leh, shicib ma leh. Dhul dowlad baa leh. Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda waa la yaqaanaa. Laascaanood waa Somaliland. Ninkii Somaliland diidana nabad iima soo jeedin karo, waa inoo xabad. Idinku Ceerigaabaad ka hadlaysana, waa inoo xabad. Cid la ammaan gelinayaana ma jirto. Madax dhaqameedkeennu waxay nagu fureen dembiilayaal inaan nahay, inaanu shaqo ka qabanno ayaa inoo wacan. Ku dheeraan maayo, waa idin salaamay aad iyo aad.
Inta aadan dhigin iikaadi Xamsan siinaya, inta aadan dhigin ina eeda Arabsi, waxaan u jeedaa Malaaqow. Eedu magacan garanayno Malaaqii bilaayad sida tahay beelgwey, maxaanu kaasoo qabanaa imkaad dhacaysaa? Anagoo dadka kale soo qabsanaa baa noo fiicane. Inta waaba la buuxaaba, waa inan kalaa lasoo qabtay. Okay, Malaaqow, waad aragtay inagoo aan dembi lahayn baa dembiinaya laynaga dhiga. Ceerigaabana wixii ka dhacayay waatii la arkay, intii la isbariyana waa la arkayay. Maxaa raggaa dambiilayaasha inaga dhigay? Yacni maxaa dowladda Somaliland maxaynu u baaq uga diri lahay? Maxay inaga shacabkeena laftigeena maxaa inagala gudboon? Ragga waxaad moodaa inaga laftigeena madax dhaqameedkeena maxaa dadka daadiyey madax dhaqameedkeedii eedo inuu ina kala qaybinayaad moodaa, iyagoo oo madana gaara bay leeyihiin, ma iyagaa sira laga hayaa? Marka waxa weeye dadka in gees looga soo wada jeedo, dowladdana baaq uga wada jeedno, dadka in liidka reer Somaliland ee lixijeclada wadanka ka lehna dee ay dadka indho hadibidka indho dheeraada loo yeesho oo dadka layska ilaaliyo, dee wadankana loo tashado oo dadka quluubtiisa la mideeyo. Miyayna ku qurux badnayn? Waa su-aal aada u yar fara badan mooj bal ku soco.
Aniga waxaan qabaa inta ciidankeenna ama madani ha noqdo ama ciidanka qaranka ha noqdo iyo shacabkeennu ay gacanta is haystaan, ciidan inaan cidi ina jebin kar ahaan cudud ahaan. Aniga ma qabo dowladdeenna in baaq loo diro. Dowladdeennu ciddii doonaysaa ka cadhatee badheedh ayay ku socotaa
Maya.
inay Somaliland kala dirto.
Okay.
Aniga waxaan qabaa inaan
Eeg, malaaqa ummadda waxaa tiri, eeg hadda, isug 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 eedo, raalliga aho, bareer bay ku socotaa. Dowladda laftigeeda inagoo aan mucaaradnimo ka dayaynin, dee inaga laftigeena waxaas waa qalad ee dadka yani iyada laftigeeda baaq manu diri karnaa. Inagu inaynu geesi wada jeesano, timaheenu dhinac wada xirmaan baa wacan. Waana ka baxa.
Eeday, dowladdeenu dikriitadii ugu horreysay ee civilian ay soo saartay aanay wax ku magacaaban waxay ahayd maxaabiista inay sii dayso. Yacni waxaad aragtaa dowladdeena important halku ka saaran yahay. Digriito dhaqaale may soo saarin, digriito sharci may soo saarin. Haddii aan cid la magacaaban, digriitada soo saartay waxay tiri 600 oo maxbuus, 600 oo maxbuus oo loogu dembi dhaafayo lix inan oo Jamhuuriyadda Somaliland jabkeeda ka shaqeeyey. Inaynu maanta baaq u dirno amba aynu nahno dowladdan yaan la mucaaradin, dowladdu mucaarad uma baahna, iyadaas ku mucaarada. Aniga waxaan leeyahay ciidanka qaranka hala garab istaago, cid kalena yaa wax laga dhegaysan.
Malaqo, su'aal yaroo haayo mayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Xamso, iga raalli ahaa walaal. Go'aanka Warsangeligu soo saareen waxaa ku jira qodob odhanaya afartii beelood ee Ceergaabo wada deganaa waxaa nabaddii ka baxay beelaha Isaaq iyo jabhadahoogii iyo dowladdoodii. Bal arrinkaa isaga maxaad ugu jawaabi lahayd ama maxaad fikirkaaga ka odhan lahayd?
Arabsiyon adeer, waa ku salaamay. Arabsiyon adeer, beelo waxay doonaan waa ku heshiin karaan. Aniga waxaan qabaa in beelo laynagu dhaadhiciyo meesha. Dowladda Somaliland ayaa ka mas-uula. Dowladda Somaliland, calanka Somaliland iyo sharciga dowladnimo ee ka jira Sanaag amba Ceerigaabo ka jira, ninkii aan maaragtay dee u qabsoomahan amba ha yidhaahdo beel baa ka baxday amba beel baa igula heshiisay. Innaga sharci beel waxay wada dhigteen wax inoo yaalla maaha. Innaga waxaa inoo yaalla ninkan Warsangeli, war Jamhuuriyadda Somaliland ma ogoshahay? Maya. Haddaadan ogoleen waxaad qaadi karta soo qaad. Laakiin beel laba beelood oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis ayaa nagaga baxay wixii aanu saxeexanay. Taasu beelaha u taalla, idinka idin taalla. Aniga waxaa ii yaalla, haddaan reer Somaliland ahay, calanka iyo magaca Somaliland. Haddii uu ninkan ka soo horjeestay inaan la dagaalamo. Nimankan colaad bay ku baaqeen. Colaad waxay ugu baaqeen Jamhuuriyadda Somaliland, ugumay baaqeen cid kale. Waxay ugu baaqeen oo ay u tahay laf dhabarta u tahay reer Sheekh Isxaaq.
Anigu aragtidayda Xamsa iska leh, dagaalkaa lagu baaqay in beelanimo lagu galo, dowladnimadana halkaa layska dhigo, anigu yaan aragtidayda qabaa. Sababtu tahay hadhow wixii yimaada marka layska celiyo nacnac baa laysla soo doonanayaa. Iyaguba iyagoo dowladda bay reernimo kugu soo gelayaan. Dagaalkan horta dowladda Soomaaliya dabada ka wada, xitaa Puntlandtan waa riwaayad, haddana waxay kugu soo gashay beel. Dagaalkaa haddii la qaado beelaha Somaliland baa galay. Haadow salaam, waan ka baxay. Xamse, soo dhawow. Khabiirka waan ku salaamayaa, soona dhawow inaadeer, waan ku siin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, waan salaamaya adiga iyo Malaaq iyo dhammaantiin iyo gabdhaha saaran iyo rag iyo dumarba, aad baan idin salaamaya. Ku socda, una dhegeysanayaan.
Waan salaamayaa. Hawsha Ceriga baan gobolada barigan ku horeynaya. Waxa weeyaan horta dee halkaas waxaanu ogeyn nimankan maanta yidhi waanu shirnay oo waxaanu soo saarnay qodobaanu soo saarnay shalay tole iyo dee iyo in ka horreysayba. Waxa weeyaan dee maanta waxay dhahdeen dagaal baanu, colaad baanu qaadanay, waxa weye Cerigaa baanu difaacaynaa. Qodob kalena way qaateen oo waxay dhahdeen, oo qodobka iminka ka hadlaysayna ah, waxaa ka baxay axdigii ay wada galeen afartii beelood ee Ceerigaaba deganaa, reer Sheekh Isxaaq iyo jabhadoodaa ka baxday ayay dhahdeen. Ceerigaabo afarta beelood ee wada dega xilligii ay wax kala wax la qoray dee waxa weeyaan sidaa maantoo kale iyagoo uga maqano, waxa weye magaalada laga saaray. Dee ayaa magaalada la keeno, dabeetna waxa weeyaan dhulkii iyo beerihii ay lahaayeen baa waxa weeyaan ayaa loo celiyo, dee lagu wareejiyo, dabeetna sidii bay dee magaalada ku yaaleen. Wixii la kala qortayna Waxaa la waafajiyey axdi qarameedkii waqtigaa waxa weeyaan dee beelaha kale ee gobolada Somaliland waxa weeyaan sida ay u heshiiyeen baa iyadana la waafajiyey. Waxa weeyaan wax meel gaara u yaalay oo Ceerigaaba lagu yaalay horta may jirin. Mid baa meesha la iska indhatirayaa. Waxa weeyaan meesha waxa la iska indhatirayaa institutionka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo systemka meesha jira ayaa horta la iska indhatiraya. Waxa weeyaan ay nimankan doonayaan inay ka dhigaan Ceerigaaba meel qabiiliya oo qabiile iyo waxa weeyaan aan dowladnimo ka jirin iyo system aanu ka jirin oo nidaamkii dowladnimada meesha laga saaraya. Ceerigaabo de waxa weeyaan nabadeeda waxay ahayn nabadda waxa dee jabiyada waxa weeyaan oo nabadgelyo darrada iyagaa keenay. Nabadgelyo darrada cidda keentay dee waa la ogyahay, waxa weeyaan iyagaa keenay oo waa kuwii dee namada reer timaa dhaadheer leh waxa weeyaan tiktokarada intay qoryaha usoo dhiibeen guryahooda dhexdooda ku xaraynayada waxa weeyaan hoyga uga dhigay ku yidhi de guryaheena hubka ku oo dabeetana waxa weeye Ceerigaabo ka dhex dagaalama. Waxa weeyaan baryo iyo de waxa weeyaan ducogeysana ugamay bixine, de waxa weeyaan naftooday dee kala carareen oo naftooday dee uga baxeen oo waxa weeyaan uga guureen. Marka maanta ama dagaal haso.
Laakiin Xamsow, dee intii baryo iyo wanaag lagu dayi karayay sow laguma dayin? Ilaa yacni waxa weeye innaga laftigeenu inaynu faano qiimo inoo samayn mayso.
Wax qarsoonba ma aha nabaday waxa weeyaan kuwii
Intee baryo iyo oo wax inaga inagu liicayn weliba halkan inagu ka qaylinayno ujeedda Ceerigaabo laga leeyahay ku soco.
Kuwii daaqadaha ciidanka qaranka kasoo tooganaya baa loo sii daayado waxa weeyaan maanta banaanka uu joogo oo aan maxaabiis ahayn oo waxa weeyaan loo sii daayo waxa weeyaan loo sarfayf gareeyey. Tiisaa loo sameeyey waxa weeyaan 8da bilood lalahaa war nabadda iyo waxa weeyaan xasiloonida ka shaqeeyo waxa weeyaan colaadda iska daaya ayaa maanta ay leeyihiin waxa weeyaan waa taa. Horta waxa weeyaan markay colaaddii joojin waayeen dee naftooday kala hawoodeen, naftooday kala baxeen oo ay kala carareen. Ceerigaabo waa halkii, Ceerigaabo may guurin, Ceerigaabo waa bartii. Ama go'aan dagaal soo qaado ama go'aan nabadeed soo qaado, nabadu lama diido. Annagu nabad waxa weeyaan shalayna nabad baanu lahayn, maanta nabad waxa weeyaan diidi mayno. Laakiinse waxa weeyaan dee nabaddu waxa weeyaan marka aad nabaday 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 laba tuu yar baan labaday nabadayda lahayd waxa weeyaan oo ina yaro timo dheer iyo waxa weeyaan oday madaxa habaa soo marsanaya lahaa meel heblaayaan xoreynaya iyo meel heblaayo ayaan qabsado wakaa. Waxa weeyaan nabaddu waxa weeyaan haddii ay adiga dan kuu noqon weydo anigana dani maahay waxa weeyaan soo socdaan anagu leena. Ceerigaabona waa halkii haddaad qabsan karto haddii wax weeye aad qabsato dee qabso wax laga fudhaaladaa samaysay yaani jirin waan anigu taagana. Waanu shirnay labaclabac iyo waanu 2 bilood kadib baanu haddana dib isugu soo noqonaynaa. Waxaasoo dhan haddaad doonto sanad iyo lababa kusoo noqo. Ceerigaabo waa halkaas, waa nabad. Adiguna waxa weeyaan naftaadaad kala carartay oo aad kala baxday oo waxa weeyaan ciidankii kaa saaray iyo waxa weeyaan ciidan halkeesuu joogaayo waxa weeyaan isagoo noocyo kala duwan leh buu halkaa fadhiyaayo waxa weeyaan dee waa kaa. Taas waa qolada. Qoladeennan baa timi kale ee waxa weeyaan halkan labada qowlaal ka xumbaysee waxa weeyaan labada sano miidiyaa la taagnay nabad nabad ee iminka waxa weeyaan sooba dhaaftay waxa weeyaan barnaamijkeedii waxa weeyaan kiisas kale iyo bado kale iyo barnaamijyo kale oo aynaan lahayn inala galayna ee waxa weeyaan salaadii ku sheega ah ee duraato hadlaya cadda gudaha hogaaminayay ee Siciid ku xigay ee waxa weeyaan halkaa ka hadlayna waxa weeyaan Laascaanood iyo deegaankaas Ceerigaabo iyo gobollada bariga haba yaraatee maanta wax allaale wax laga weydiinayo iyo wax laga dhegaysanayo iyo wax laga maqlayo midna ma jirto. Ceerigaabo cidimo biliilqaysan, guri jalfad lagama qaadin. Waxa weeyaan caddaguda waa kii yidhi gogaradii baanu qaadanay oo waxa weeyaan waxaanu guranay alaabtii baanu guranay oo xaal baanu ka bixinaynaa.
Halka uu ku gurtay dee isagu xaalka ka bixinayo ee uu leeyahay xaal baanu bixinaynaayo, waxa weeyaan alaabtaanu guranay waanu raaligelin baanu ka bixinaynaa. Isagaa dee ka sheekeyno, waxa weeye isagaa dee ummadda u sheegi. Ceergaabo meel la isbililqaysto maa, cidina isma bililqaysan. Meheradii dee nimankaasu ka carareenna waxa weeyaan sideedu bay u xiran yihiin, guryahoodiina sideedu bay u yihiin, oo waxa weeye ciidamo u ilaaliyaba, waaba la ilaaliyaa. Marka waxa weeyaan Warsamayow, taasu waxa weeyaan bari nabad wax la yidhaahdo oo cidda ku soo waxa weeyaan ku kasowday ee taada nabadba halkaa ka taalla waqoda waa cidaan habeen jirin, waa cidaan habeen jirin oo waxa weeyaan riyo kale dee ku jirta oo waxa weeyaan riwaayad kale ku jirta. Dadka deegaankaasuna waxa weeyaan 2 sano dhiig baxayado, waxa weeyaan labada sanoba way ku socotay gobolada Sool iyo waxa weeyaan gobolkaas Sanaag dadka degani labadaas sano ee dhiigbaxu ku socday caqabado fara badan way soo mareen. Waxa weeyaan waa la hoday oo 17 jeer bay ku dhacday ina waxa weeyaan la hoosaasiiyo oo waxa weeyaan nabad aan meelnaba ka xidhmin oo meelnaba aan ka jirin ina odayaal dana gaara leh iyo ujeedooyin gaara leh iyo meelo gaara ka shidaal qaadanaya intay hadleen waxa weeyaan dabeetana gelinka dambena hoosaasadii dee lagu gaaday oo lagu laayay ayaa ku socotay. Laakiinse maanta dib dambe inay u